Yaaray Iiraan oo sheeganaysa in diyaarada Maraykanku leeyahay ay burburisay. Qodob labaad aan ku fiirna bal Xuutiyiintii oo iyagana galka seefta kala baxay oo raba sida Iiraan oo kale in xagga kale ee koonfurta Badda Cas maraakiibta maraya, khaasaan Baabil Mandab, in ay canshuur dul dhigaan. Awal Xurmus bay ahayd Iiraan, hadda Xuutiyiintii baa maarta raba inay canshuur ka qaadaan maraakiibta halkaas maray. Laakiin qodobkan aan ku bilaawna maarta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la leeyahay yacni ma rabin inuu la kulmo Netanyahu, Benjamin Netanyahu, prime ministerka dalkaas Israel. Ninka waa diidanaa, waa ka goos adeegaya, waa ka cagajiidaya lagu leeyahay Trump inuu Netanyahu la kulmo, sababta ah Netanyahu aad bay sumcadiisu dhulka u gashay lagu leeyahay Maraykanka gudihiisa, oo marka la arko waxaa leeyahay dagaal oogihii waa kan, musiibadii waa kan, ninkiina baabi'iyey waa kan, Trump ninkana u taliya. Marka arrimahaas awood u diidanaa, aakhirkii markuu ka hari waayay, sababta ah Israel waa muhiim ayaa leeyahay prime ministerka Israel in la arko inuu Maraykanka madaxweynahooda uu cilaaqaad fiican la leeyahay. Taasi kor baxuu sii qaadaysaa lagu leeyahay kalsoonida shacabka Israel. Haddana doorasho ayaa kusoo socota Netanyahu bisha October, Israel doorashaa la galaya. Marka hadda aad iyo aad bay muhiim u tahay laba arrimoodba in uu Donald Trump la kulmo, mar hadduu yahay madaxweynaha keliya caalamka super powerka haray. Marka mar waa arrimihiisa Iiraan iyo maaragtay Lubnaan iyo Gaza iyo meel walbaba inuu ka ansixiyo iyo wixii hub uga baahnaa iyo wixii uga baahnaa permission. Ta labaadna waxa weeyaan sumcadiisa Israel in la arko inuu la kulmay madaxweyne Maraykanka oo isfahmeen siduu sheegayay markuu interview qabtay Netanyahu. Uu sheegay si fiican buu noogu dhacay, waxyaalo fara badan baan ka wada hadalnay, wada hadalku mid maaragtay miro dhalo uu ahaa. Yacni wuxuu tusayey in Maraykanka uuna lumin madaxweynahooda gacanta ku hayo. Laakiin waxaa lagu leeyahay xujaa lagu xiray marka uu ku adkaystay ilo waana arkaa madaxweynahaas Maraykanka. Waxaa la yidhi bal waxyaaluhu isaga kaaga baahnaa Donald Trump wax aad samaysay oo la imanaysaa oo dadka tusi karaa ma jirtaa, oo oranaya waxaasaan aan maaragtay ku amray, waa uu sameeyey, wuxuu saas shacabka Maraykanka u sheegi karo Trump ma jirtaa. Marka waa kii maalinta dhaweyd moogtahay ansixiyey Netanyahu, dadejiyey idan waqtigii la gaarinba, yacni ciidamadii caalamiga ahaa ee la keenayay Gaza ee lahayeen waa ciidamada xasilinta Gaza ay lahayn, la doonayna maaragtay in hubka ay ka dhigaan Xamaas, inkastoo Xamaas ganafku dhufato diiday inay hubkooda dhigto ilaa maaragtay la helo dee amni sax laisku maaragtay lagu kalsoonaan karo. Marka tiibuu moogtay wasiiradiisa amniga maalin ku bushkareeyey, ku qasbay, ku dirqiyey in ay ansixiyaan. Waa ansixiyey. Hadda waxaa la keenaya 200 ugu horeeyay ciidamada caalamiga ee lahaa xasilinta maaragtay Gaza. Arrintaas waa handisa uu la yimid Donald Trump. Marka Donald Trump ayaa isku tusaya shacabka Maraykanka qorshuhu isagu la yimid Trump in uu ku qasbay Netanyahu oo markaa isagoo gacanta sar rabo. Adiga maxay kula tahay arrinta iyada ah? Arrin Iran ayaa waxay leedahay waa tana: Iran claims motor ballistic strikes destroyed 3 US F-35. Waxay joogeen ciidamada maaragtay, waxay ku leeyihiin Iran baa sheeganaysa ku andacoonaysa inay saddex diyaaradooda nooca maaragtay nooca dagaalka F-35 inay burburisay, ku burburisay Jordan gudaheeda, garoon maaragtay ciidamada cirka iska leeyihiin Maraykanka oo meesha ku yaala. Halkaas ayay la haleeshay ballistic gantaarada mogtahay ridada dheer. Saddex baan ka takhalusanayay. Ma satellite-ka Ruushka iyo maataqaanaa China kuwaas toro uu sheegay la wadaagaya, iyagaana hagada bahladooda mogta masaladooda hagaya Iran mise bahladooda maaragtay gantaaladooda waxaa hagaya oo siinaya shiishka siinaya maaragtay bartilmaameedka siinaya, wax walba siinaya, precisionka siinaya waa Shiinaha ee lagu leeyahay iyo Ruushka. Marka khasaare weyn baa soo gaaray Maraykanka. Waa kana waa beenaya mogta. Qolada waxaa sheeganaysa mogtahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheeganaya in gantaalada ridada dheer ay ku dhufteen mogtahay strikeskaas meesha dhahaan Al Azraq oo ah de mogta ku yaala saxaraha maaragtay bariga Urdun, wadankaasi Jordan ku yaala, oo meel ciidamadaasi Maraykanka ay ka samaysteen base diyaaradaha maaragtay kasoo duula. Akhyaari, qodobka ugu dambeeya aan galna bal maaragtay Yaman Xuutiyiintii ayaa raba in ay lacag dul dhigaan maraakiibta maraya, yacni marinkaas ciriiriga ee Baabul Mandab bay dhahaan, meeshaasi badda casi iska galaan maaragtay yaa gacanka Cadmeed. Marka waxaa lagu leeyahay qorshihiibaa hadda socda, Xuutiyiinta ayaa ma arrintaas ka fikiraya, yacni si lagu hirgelin lahaa iyo maaragtay goorta la hirgelin lahaa, waxyaalahaasa lagu leeyahay. Arrintan waxaa soo bandhigatay Reuters, wakaaladda wararka ee caalamiga Reuters. Hindesahana wuxuu ka yimid baa lagu leeyahay bari dhaweed wafdi Xuutiyiin ay u direen Tehraan markii janaasadii hogaamiyihii hore dalkaasi Cali Khamenei yaa aaskiisi ka qayb galeen. Waa waxaan lagu soo shubay layidhi annagana xagganaan dhiganaynaa bahash.
Hormuz haddaan Iiraan nahay oo xiranayna oo canshuur dul saari doonaa, xukumayna, idinkun xagga ka soo xira. Marka nimankan Xuutiyiintu marmarsiya raadinayeen, Sacuudiga iyo marmarsiya u arkeen oo xoogaa soo wax kusoo tuurtuuray. Markaas iyaguna bilaabeen inay hadda maarata Sacuudigana marka koowaad inay xayiraad ama godoon xagga badda ay saaraan yaa kaabayaasha dhaqaalaha, khaas ahaan ishii u weyneeda dhaqaalaha ee petroolka ma shidaalka ee Aramco iyo meelihii maarata batroolka Sacuudiga maarata laga soo saaray ama laga dhoofinayay in ay weeraraan ee bilaabay Xuutiyiinta. Laba markaba xagga ka yimidna waa kuwa maalin dhow waa si xun u weeraray. Maraakiibta kale waa yaaceenba hadda xagga iyo Suez Canal bay isku qaadaan mugta. Marka Xuutiyiinta waxay rabaan marinkaas inta hadda soo mari doontaa Baabalmandabka in lacag la duldhigo. Goorma la bilaabi? Maxaa la duldhigi doonaa? Waa yaab. Haddii xaggaa kalena Iraaniintu isbaara dhigtaan, kuwan kalena bal ka waran haddii inta dhigta labadii meele keliya ee Khaliijiyiinta shidaalkood u mari lahaa. Sacuudiga doqonimaa qaaday bar dhaweed, shidaalkiisa xaggan Baabalmandab iyo waxaan oo iska mariyey, shidaalka soo saarayana waa badiyey. Sacuudigu waa ka faa'iidaystay mogta, yani shidaalada kale Khaliijiyiinta ee maaragtay janis waa inay dhoofiyaan. Laakiin Xuutiyiintiibu mogtahay isku taataabtay, la dagaalay, doqonnimo, Sanca weeraray, meesha kale Xudayda weeraray, yani kaanama uu kontroli karo. Waa taasa kaabiyaashiis dhaqaalaha mogtahay, weliba heshiisa ugu weynaa dhaqaalaha ee petrol ayaa la beegsaday. Isagii hadda waxaa lagu riday maaragtay go'doon xagga badda lagu riday, shidaalkiisa kalama bixi kara xaggan, xagga kalena Iiraan baa joogta. Bal musiibadaas fiiriya, aday maxay kula tahay? Inagu soo bir haddaad cusub tahay, subscribe ku dhufo, like ka iloobina, fadlan la shaqeeya asxaabtiida. Xayaakum Allah.